Hooyadee iyo aabbahee anaa kala furay, walaashee iyo ninkeedna anaa kala furay. Waxaanba hadda u soo jeesta oon diyaar u ahay yaa labadii isqabto inaan kala furo. Aniga gurigeyga naag ayaa iga dumisay, yaa haddana waxaan diyaar u ahay gurigii dhisanbo inaa ani aan dumiyaanba diyaar u ahay saacaas la joogo.
Marka markaa reeraha duminayso, maxaa sameysaa micnaha? Ma ninka aa shukaansataa oo naagtiis ku dirtaa, ma naagtaa ninkeeda ku dirtaa? Maxaa sameysaa? Gabadhaas quruxda badan waxay inoo sheegtay inay tahay gabadha ugu rufiyaansan markii loo eego dadka Soomaaliyeed. Qoysas badan inay dumiso ayaa caddaysay, kuwo kalena hadda ay diyaar u tahay inay dumiso. Kulanti wacan asxaabta, halkan waa page-kayga Cumar Buule. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso, la wadaagto saaxiibada. Maanta waxaan idiin sidaa gabadhan mucjisada ah ayaan halkan ku kulannay, waxayna inoo haysaa barnaamij aan la yaabay markay iiga sheekaysay. Idinkana markaad daawataan waxaan rajaynayaa inaad aragtidiina iyo waxay idinla tahay aad markaasi ka dhiiban doontaan. Iyadaan soo dhaweyn doonaa. Marka hore soo dhawo.
Waa dhawhabo. Haye.
Maanta maxaa noo sidaa markaa?
Maanta waxaan ii sidaa sheeko cajaacib leh oo ani igu saabsan, oo hadda waxaan ii sheegaa hooyaday iyo aabbahay inaan aniga aan kala furay, walaashay iyo ninkeedna anna aan kala furay, labada isqabtan inaan hadda kala furi doono aan ii sheegaa.
Maxaa marka mala dhihi karaa rufyaanimo? Mala dhihi karaa?
Ma la dhihi karaa ah? Hawaaba ujeedaay, because anaa yacnaha reerkeyga naag iga dumisi sooma, naagtaas reerkeyga dumisi, dee labadii isqabtan inaan dumiyaaba diyaar u ahayba ani ooba ka nixinbo.
Goormaa bilaada marka inaa reeraha aad dumiso, inaa hooyada aabbahaaga aad kala furto, inaa walaashaada iyo ninkeeda aad kala furto? Goormaa bilaawda?
Goormee bilaawday ah? Maxaa dhawaa, maxaa dhawaa, wax lasoo koobi kara ma ahe inta aan wada ruufyaanimadaane haa.
Marka maxaa kugu dhaliya is leedahay inaad rufyaan aad noqoto oo aad dad isku dirto, qoysaska dhisan aad dumiso?
Ee qoyskaygaa la dumiye, ma qoys kalaan ka naxa ani? Horyaa waxaa loo yidhi, Soomaali waxay u tidhi, mudul dhisan mudul gubti kama naxo. Anaaba reerkeyga naag dumisis ma aho, ani inaan reer aan dumiyaaba diyaar u ahay maho saacaas.
Inaad nin kala aroosto oo reer kale aad dhisato ma rabtid miya?
Maya, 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 inaan reer dumiyo bes oo naagta iyo ninka isqabo aan kala furo maahina, go'aan kale ma lihibaani.
Waay, hadda marka inta qoys aa kala furtay ama inta reer aad dumisay meeqay gaarayaan?
Meeqay gaaraya? Wax la soo koobi karaa inta aan ka sheegi kara ma aha. Haa, tiraday ka bateen.
Marka markaa reeraha duminayso, maxaa sameysaa micnaha? Ma ninka aa shukaansataa oo naagtiis ku dirtaa, ma naagtaa ninkeeda ku dirtaa? Maxaa sameysaa?
Ama hoolo kalaan qaba lahaa, ninkii naag qaba lahaa reerkiis duminaa, maan leeyahay buu naagtaas ka soo furo, ani ii imaaw. Durba naagtii soo furo, anoo ii imaanaa, soo maa?
Hada marka ma aroostaa markuu ku imaado?
Maya, ma aroosay ani, maya. Wax arooso dhan meeshaa ma yaalo. Ani dabeecaddeeda waxay tahay ninka markuu naag qaba leh inaan shukaansado, aan dhaho, buu naag maan qabtaa? Haa, naagtaas bannaankayga saar, markaasaa isku imaaneynaa.
Marka ma laga yaabo inaa hawshan iska dhaafto oo qof caadi iska dhigto oo intaa mustaqbal samaysato, guri aad dhisato, mise inaa hawshan sii laba jibaarta hartaa sii wada macnaha?
Bismillaahi, howsha adi ma deynaya, howshaan saan u bilaabi leh waa haa, inaan bilaabo oon dhammaystiraan baro waaba howshaan.
Marka Muqdisho keliya ma ku kooban tahay mise ilaa iyo gobolada, ilaa iyo dibadda intee rabtaa barnaamijka inaad gaarsiisid?
Dee dibidaha, Muqdisho, meel walbo, meel kastoo Soomaali joogto inaan gaarsiiyaan rabaa.
Marka gabdho badana hadda ku fiirsanaayo oo xaasas ah oo guri leh, fariintaadana aad uga naxisay oo isleh ninkaaga amay reerkan idinka dumisaa, gabdhahaas maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan gabdhahaas fariin aan u diraa reerkooda kolley inaan dumi doono ani. Haa, waa dumina kolley laba jeerba, wayna imaqlooyin.
Waayahay asxaabta, gabadhaas quruxda badan waxay inoo sheegtay inay tahay gabadha ugu rufiyaansan markii loo eego dadka Soomaaliyeed. Qoysas badan inay dumiso ayaa caddaysay, kuwo kalena hadda ay diyaar u tahay inay dumiso. Marka aragtidiina gabadhan maxaad kula talinaysaan? Ma inay hawshan iska dayso? Waxay sheegtay in iyada qoyskeeda ama reerkeeda gabdho ay ka dumiyeen, sidaa darteedna ay hawshan u bilowday. Marka asxaabta, maxaad kula talinaysaan gabadhan? Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ugu dhaafa. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, waxaa idinka rajaynayaa inaad share gareysaan, like aad saartaan, la wadaagtaan saaxiibadiina. Sidoo kale page-kayga Cumar Bul haddii aad ku cusub tahay, follow saaro.